Horyaalkan City kooxdee baad is leedahay ku adkeyn kartaa?
Kooxna koox maanta aan dhihi karo Cityay ku aadaa, taas dambile layga qoraa, because maba jirtaba. Xitaa hadda Arsenal haddaan dhaho, xitaa Arsenal City ku aado, taageerayaasha taas waxaa niyadda ugu dhisaa taageerayaasha Premier League kooxaha oo dhan, ma ahan taageerayaasha Arsenal oo keliya, sababtoo ah taageerayaasha Arsenal sheekadan ma qusayso. Sheekadan waxay qusaysaa taageerayaasha Manchester United, taageerayaasha Chelsea, taageerayaasha Liverpool, taageerayaasha Arsenal ay qusaysaa, because
Tottenham.
Awood waa empire gooni u taagan Manchester City, waxba lagama qaban karo. Yacni waxyaabaha hadda arkaa statistics waxaa ka mid ah Haaland saddexle hat-trick Premier League inuu ka dhaliyo sideed kulan ay ku qaadatay. Cristiano Ronaldo oo ah ciyaaryahanka labaad, ciyaaryahanka koowaad askari, taageerayaasha Ronaldo iyo igu xanaaqin maadaama aan Ballon d'Or xisaabinooya. Ronaldo ciyaaryahan taariikh ahaan ka weyn Premier League inuu soo maray ani maba aaminsanibo, waa nin shan Ballon d'Or haysto. Haddana Ronaldo saddex hat-trick Premier League inuu ka dhaliyo 232 kulan ay ku qaadatay, Haalandna sideed kulan ay ku qaadatay. Waxaas nasiib ma la dhihi karaa? Of course nasiib lama dhihi karo. Marka kooxda oo qaabkaas u socoto, waa yacni koox qaabkaas ku socoto haddaan dhaho Arsenal ay hadda bandhig ahaan Ingiriiska kooxda ugu bandhiga fiican, horyaalka hogaaminay. Horyaalka hogaanka horta isbeddel ma ku imaaday? Ma fiirnine.
May, hal dhibic ay ku haysaa Arsenal.
Si fiican. Arsenal oo hadda horyaalka hal dhibic ku hayso hogaaminaysa, xitaa ma dhihi kari Manchester City ay ku aadaa, because awoodda Guardiola waxba lagama qaban karo. Kooxda ugu soo dhow Liverpool. Liverpool hadda staan taageerayaasha Liverpool waxaa laga yaabaa Nasrin waan xaqiraysa inay dhahaan xaqiraad, yacni Brighton ku dhiban tihiin. Manchester City maba laisgaarinbo. Arsenal ilaa iyo hadda ani ma dhihi kari Arsenalay baxrina idin gelinaya lamid tahay. Arsenalay Manchester City meelaa saari kartiin xoogaa deg deg waa, ayadana waa sugaynaa. Chelseana been yaan isku sheegin, Chelsea Manchester City iska dhaafe, Crystal Palace aa dhibic 90-ka daqiiqo laga qaaday, yani 90-ka daqiiqo ayaa Allah looga badinoyaa. Marka Ingiriiska koox ku awood ah iska dhaafe, maanta waxay u qalantaa Manchester City in la dhaho kooxaha qaaradda Yurub yaa iska celi kara City, yaa iska celin karo? Ma aha kooxaha Premier League. Sheekada Premier League waa ka weyn tahay Mawlid. Waxaa ku qiyaasa aan la ahay because yani awoodooda another level waaye, another level.
Absolutely. Waa kugu raacsan Nasrin. Markaan barnaamijka bilaabaya waxaan idhi Haaland meel aan geeye ma aqaan baan ku idhi. Marka aniga meel aan geliye ma garanayo. Okay, City ogow, laakiin xilli ciyaareedkan aad iyo aad bay daandaan u ahayd. Marka la fiirsho kulamada, Newcastle oo kale barbardhac la gashay 3-3. Crystal Palace laba gool kala hormartay, haddana waxay keentay afar bay ku bedeshay. Waxay 3-3 la gashay kooxda la yirahda Newcastle United. Ha Aston Villa barbardhac la gashay. Marka Man City oo aan hadda leenahay cid qaban karta ma leh ayaa saas ay u dhacday. Marka maxaa celin kara Man City? Ereyga aad ku habboon aad dhihi kartid Man City waa la celin karaa muxuu yahay?
Ilduuf.
Aniga kuu sheegin.
Ilduuf inay Manchester ilduufto, Guardiola inuu ilduufo, ilduuf bisle, ilduufna ma lagu socon karo.
Afkaya kala baxday.
Ilduuf awood ma aha.
Absolutely, afkaya kala baxday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Man City ayada is celin karta. Ayada haddii ay is celiso, maahan wax kaloo celin karaan inaysan jirin. Waa isku raacsanna.
Waxaan soo xasuustay warkaaga wuxuu isoo xasuusiyey, waxaa jirtay xilli Messi, waa xilligu horyaalka Spain ku dhawaaday hal sano gudaheeda wax 100 gool ku dhow inuu dhaliyo. Markaasaa waxaa la dhihi waxaa jirta hal hees caan ah, "Leo beat Messi". Marka hadda waxaa waaye Manchester City beat Citizen. Intaas le waaye. Guardiola wuu ku guuleystay. Guardiola waxyaabaha lagu haysan jiray ama lagu eedeyn jiray waxaa ka mid ahaa horyaalka Spain wuu soo maamulay, Barcelona isku toosan uu qabsaday, Bayern isku toosan uu qabsaday, laakiin Premier League waxba kama qaban karaa la dhahayay. Premier League oo la ogyahay horyaalada kale inuu kaga duwan yahay, 20-ka kooxood ee horyaalka joogto, koox yar iyo koox weyn inay same tahay. Asiga sax waa horta, waa yacni Macalin waxaa waaye, marmarka qaar waxaa jirta muuqaal yar oo maalmaha la wareejinayo, lagu troll gareynayo Guardiola. Waxaa la arkaa Guardiola pressureka ciyaarta inay ka badato, kursiga salka laga faayo, heerkaasay ka maraysaa. Yacni ninkaas waxaa la dhihi karaa wax dhiigga jirkiisa ku socda waa kubad cag. Marka nin heerkaas gaaray, qaabka ugu xun yahay wargool yar kooxdiisa marka ay khasaariso inta uu maraayo, waxaa yani ay ku caddeynaysaa macalin guuleed inuu yahay. Marka horyaalkii weynaaye Ingiriiska hadduuba ka dhigay City empire, meesha wax yaala male. Wax kale oo maanta oo Guardiola yani iyo City hadda loola barbar dhigi karo xilligan la joogo ma lahan. So City ayadana is ilduufto ama asaga oo isqaldo Guardiola ma ahane, maanta awood City ku dhici karta Premier League ma joogto, laa Arsenal walaa Liverpool walaa United walaa Chelsea, xitaa Tottenham.
Waayahay.